Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
25-kii Maarso ee sanadkan, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaruntan waaxda Barwaaqa ayaa muddo 2 bilood iyo bar ah socotay dhismaheeda, balse ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Juun, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray isla xaruntii waaxda Barwaaqa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xarig jarka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku weeliyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ka hadashay munaasabadda xarig jarka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay muddadii uu socday dhismaha waaxdani.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan idinku soo dhaweyno xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Mudane guddoomiye, xaruntan waxaad dhagax dhigtay bishii Maarso dabayaaqadeedii. Waxaa maanta aad joogtaa xarig jarkeedii si casriya iyadoo loo dibdhis loogu sameeyey. Shacabka degmada Warta Nabaddana ay dareemayaan in garab istaag badan iyo wada shaqeyn wanaagsan maamulkooda sare ee uu ka helayo. Xaruntan waxaa lagu dhisay si, maxaa la yidhahdaa, canshuurtii dadka laga qaadayey dib loogu soo celiyo. Aad aragtaan adeeg walba ay u baahnaayeen sidii ay ku heli lahaayeen.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa waxaa isna dhankiisa kula dardaarmay bulshada degmada Warta Nabadda inay ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo weliba dardargelinta howlaha waaxda degmada iyo nadaafadda.
Mudan guddoomiye, waxaa dadka degmadan degan maanta sharaf u ah inaa xariga uga jarto waaxda Barwaaqo oo runtii muddo hore aad u burbursaneyd. Aniga runtii intaan xasuusto weligay xaafadan iyo waddadan waa isticmaali jiray. Halkanna waxay ahaan jirtay meel maanta sawirka halkan ka muuqda ka duwan. Marka dadka waaxdan degan fursad waxay u heleen dhowr iyo 20 sano kadib inay wax noocaan u eg oo aad u qurux badan halkan looga dhiso.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay shaqaynta bulshada gobolka Banaadir iyo weliba soo saaridda bilicda caasimadda.
Annagana Soomaaliya haddii aan nahay, weliba caasimadda aan nahay, waxaa la rabaa waax walba iyo daris walba kaalintiisa inuu ka qaato dibudhiska dalka, dibudhiska caasimadda. Caasimaddan si ula tartanta caasimadaha adduunkana, waxaa qasab nagu ah in meel walba oo qurxin karno la qurxiyo, oo ay ka mid tahay meelaha dadka dhexdooda ah. Marka waaxdan Barwaaqo oo lixda xafiis maanta dayactirkeeda dhammaaday.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.